Maalinta loo dareero codkaas, annagu waan haysanaa kaararka, waana codaynaynaa. Anugu waxaan ka codaynayaa degmada aan deganahay ee Cabdicasiis, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan dooran doonaa dadka u qalmee hoggaamin doona degmadaas Cabdicasiis, haddii Ilaahay yidhaahdo. Muwaadiniinta codaynaya ee Soomaaliyeed ee qaatay ayaan ka mid ahay, waanan dhiiban doonaa codkayga. Weligayba codan leeyahay maan dhiibin. Marka waxaan leenahay aan ku cibaadaysanno, aan dooranno dalkan kuwii hore u marin lahaa. Dalka maanta waxa u kacay halyeey. Halyeygaa u kacay wuxuu ka xoreeyey wixii khawaariij la odhanayay. Caawa kumaynu noolaanaalaanayn inaan halkan ku sheekaysanno haddii ay dhibaatooyinkii jiraan. Caawa waxaa halkaa ina keenay waa nabadda uu keenay dal xoreeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doortay guddoomiye ahaa guddoomiyihii maxkamadaha ee nabadaynta keenay magaalada Muqdisho ee in badan qoorta ka gooyey, oo maantana sugay amnigii iyo nabaddii, oo hakadkii galay doorashada maxaadana kaararkii la qaadanayay hirgeliyay inay milyan noqdaan oo ay codeeyaan, codkooga ay ku soo baxaan. Waxaad haysatiin maanta Muungaab iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran Xamse Cabdi Barre. Waxaad haysatiin labadii gole ee baarlamaanka oo diyaar u ah dalkan wuxuu ku horumari lahaa inay qabtaan oo ay dib socodkana diidaan. Marka waxaan leeyahay jaallayaashayda hortayda joogow ee haweenkiiyo dhallinyarada u badan iyo odayaashow, ku cibaadaysta codkiinna iyo gacantiinna inaan ka baxno heeryadii gumaysiga. Sow ma rabtaan? Annagu 30% hadda waanu ka tegnay. Jawaahir way caddayso, way sheegaysay, innagoo xaquloo laynoo xidhay intaasaa. Haddana waxaan rabnaa gabadh kasta inay wiil la tartanto ood soo baxdaan. Gabdhaha iyo wiilashu way siman yihiin. Dalkan xuquuqdiisa waanu simannahay. Diinta Islaamku ragga waxbay siisay, waanu ogollahay, laakiin intaannu xuquuq ku leenahay keliya taanu u simannahay. Islaam baynu nahay, raggu waa hoggaankeennii, annagu waanu ognahay, laakiin howlaha qaranka laga qabanayo waanu simannahay. Bilicdaa iyo quruxdaa degmadu leedahay waxa u yeelay haweenka sharafta leh ee hortayda fadhiya. Waxaa la yidhi gaangaambiyay guri waa haween. Aan dhisno dalkeenna, aan u hiilinno halyeeyada u istaagay inay horumariyaan qaranka Soomaaliyeed. Aan u dhibrinno madaxdeenna qaranka ee ku dhaartay dalkan inay ka dhacdo doorasho. Doorashada dadkay ugu dan leeyihiin waa innaga, gacantiinna ayay ku jirtaa maanta inaad ugu hiilisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la yidhi ma qaban kartid doorasho qof iyo coda. Idinkaa layniga rabaa, wuu qaban karaa, waanan codaynay, waanan ka qabannay haddii Ilaahayna. Sow maynu ballan qaadin inaan u dareerayno doorashooyinka? Codkiinnu waa gaaban yahay afarta degmee quruxda badan low. Sow maynu ballan qaadin? Ilaahay baa ka markhaatiya, guddoomiyihii gobolkuna wuu maqlayaa, xisbiga xubnihii ka fadhiyay way joogaan iyo xildhibaanadii Federaalka Soomaaliya. Waanan qaadaynaa afarta degmo, degmo kastana waan tegaynaa, wacyigelinteedaan galaynaa, wayni garab taagannahay. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha guulaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha guulaysto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ku guulaysto doorashada, ha ku guulaysto, ha guulaystaan reer Weliyow Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.